Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladii gobolka Sanaag caawa xaggay maraysaa? Nimankii Dhulbahante waa hadleen oo maxay yidhaahdeen? Muuqaalkan isku dultaagayna haddii eeba ogolaado. Waa yahay. Sidoo kale Hargeysa iyo Burco iyo dhaqdhaqaaqa gobollada dambe ka socda, ama dowlad ha wada ama shacab ha waday, dadaalka heer Somaliland wadaa waa maxay? Iyana waa isdultaagaynaa. Haddaynu ku horeyno caawa magaaladii Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, horta waa nabadgelyo ilaa maanta. Waxaase ka jira dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah. Bal aynu ku horeyno dhinaca heer Somaliland ama heer Sheekh Isxaaq. Aynu dhinaca ku horeyno. Waxaa isu tegey guud ahaan beelaha heer Sheekh Isxaaq ee halkaa dega, iyadoo la sameeyey guddi gaara oo abaabulan oo waxa weeye ciidamada halkaa jooga SSB iyo ciidamada kale ee halkaa jooga, dhammaan dadka hubaysan ee dableyda isku xidha. Waa isu tageen, waa kulmeen, si fiican bay u kulmeen, meel bay wax isla dhigeen. Qodobadii ay isla meel dhigeen, insha Allah markay dibadda yimaadaan baynu isla wadaagi doonaa. Laakiin waa kulmeen oo waa isu tageen oo waa isla meel dhigeen oo waa isla qaateen midnimada heer Sheekh Isxaaq. Ceerigaabo oo meeshii ugu shakisa aan ugu shakisanaa in heersaa ku kala qaybsan yahay tahay, waayo waxaan ogeyn xaalado yar yaroo gobolkaasina ka jiray, ama ha ahaato Sacad Yoonis iyo Boho wax isku tuurtuura, ama ha ahaato qoladan Muuse Cari iyo qolyo kale wax isku fiiqfiiqa. Waxyaabahaasoo guud ahaan lasoo afjaray. Waxaana soo afjaray nimankan huwanta ee halkan soo madoobeeyey iyo Ceergaabo beriska yaalla baan cunaynaa. Xaaladdaa markaynu intaa kaga tagno, waxaa ka socda dhinacan heer Sheekh Isxaaq dadaalada caynkaas baa ka socda, iyo in wixii dablaya dhinac laysugu geeyo oo systemkii ciidannimo oo qaabay u dagaalamaan qaabka loo qorsheeyo. Waayo, waa tala fiican, halkaa kasii wada baan leenahay, ugana lasii dhowaada. Waayahay, dhinacii huwanta maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub, waa hadleen nimankii garaadadaha, iyagoo macawsa dhaadheer oo go'yaal dhaadheer bay hadleen oo maxay yidhaahdeen? Nabadgelyaanu doonaynaa. Oo Dhulbahante ama huwan horta ma waxay ku tashadeen markii hore ay xaaladda Sanaag wadwadeen? Ma waxay ku tashadeen iyadoo Sanaag lagu dagaalamayo in Laascanood bad qabaso, Buuhoodle bad qabayo, inta u dhaxaysa ee guri Dhulbahantaa bad qabaso, oo heer Sheekh Isxaaq iyagoo kuwa xaggaa cunaya, kuwa xagganu fadhiyayaano daawanaya? War masaasay ku tashadeen in iyadoo intaa gurigaa ilaa iyo halkaa inta ka dhaxaysa, iyadoo gurigaa nabadgelya ka jirto, in xaggan heer Ceerigaabo iyo Muuse Care iyo halkaa iyadoo la cunayo, in ma inta kale inay fadhiyayso? Ma arrinkaasay ku tashadeen? Markay sameeyeen xaalado badan oo ay u kuur galeen, waxay ogaadeen intaas ka dhexowna ay hilaacayso oo waxa weeye yaa biyo yaa shuban ay ka dhacaso. Sidoo kale ciidankii qaranku isna meesha dhex gurguuranaya, ilaa waxaanaanu ka hadlayna waa beelo oo marka arrintan aanu ka hadlayno Qorlugud iyo ciidankan Oog fadhiya SSB ama Buqdharkayn fadhiya, gacan la'aan maayo markaan kuleeyahay waa ciidan beeleede ee tan iyo Godheeli iyo fadhiyar fadhiya. Waarya, iyana waxaa jaaniska halkaa ka dhex faa'iidaysanaya ciidankii qaranku isagu fadhiisinadiisii caanka ahaa ee tacabka badan kaga jiray aadaya. Haddaba Dhulbahanti markuu taa ogaaday ayaa nimankii garaadada ahaa oo candareera leh oo go'yaal dhaadheer baa meel soo taagay oo maxay yidhaahdeen? Nabadgelyaan rabnaa. Waa been, layskuma hadlayn karo. Ninkii najiska ahaa gala dagaalka arrinta waa ka maqan yahay, kuma jiro, kama hadlin, ma soo hadal qaadin. Isaga iyo tuugtii yaryarayda jamaahiirta isku sheegi jirtuu watayba go'aankoodu waa gaar oo waa inaanay meel heer Sheekh Isxaaq aanay ka ogeyn ka faa'iidaystaa. Warka Ceerigaabana halkaa markaynu marayna waxaan odhan karnaa wuu fashilma, oo waxay arkeen diyaargarowga lixaad kale ee ka socda Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ee dhammaan heer Sheekh Isxaaq aan u kala maqnayn ayay arkeen. Dabeedna fitad ahaan ka weynaatay, dabeedna fayfay bay ku waasheen. Nabadgelyaan doonaynaa. Arrintaa ayaan dheg loo dhigin. Hawluhu meel walba siday uga socdeen, ama ha ahaato Qorlugud, ama ha ahaato Buqdharkayn, ama ha ahaato Godheeli iyo Fadhiyar iyo Goosweyne iyo degaanada ka dhexeeya, iyana calooshaa ku beega Nugaaleed ha ahaato, taa ilaa iyo Sincara iyo Bohol halkaa ka dhacaysa ha ahaato, safaykaa ballaadhan haddii xabadi qush ka tiaado Ceergaabo ragga joogaa ku filan, ama Habar Jecla ha ahaadeen ama Habar Yunis ha ahaadeen ee heer Sheekh Isxaaq baa halkaa ku filan, iyo wixii ciidanka qaranka halkaa ka jooga. Intaa ka dhaxaysana waxaaba u xilsaaran annagaa u xilsaaran oo Habar Jeclaha, waayo sulamada u arkaysa geela halkaa daaqaya raggii ka tegaya Ceergaabo sii beriska u doono fadhiyi maayo. Annagoo Cali Baraana wallaahi baan shuluux loo fadhiyay oo yeelo loo fadhiyay. Intaa ka dhaxaysaan ku daraynaya biciidoo isna halkaa fadhiya oo tan iyo Goos Weyne iyo fadhiyar fadhiya ilaa Gudeeli saa isaga cawsanaya oo tiknikadiisi iyo nidaamkiisi haysta, ma ka fadhi lahanaya halkaa Jidbaale iyo halkaa iyo Lafweyne iyo halkaa? Waa maya.
Sacad Yoonis ma ka faralaanayaa tan iyo Xudun iyo halkaa? Maya. Waayahay, wadda ciidankii qaranku isagu ma fadhiyayaayo iyadoo waxaasoo dhani socdaan, isagu ma oog ma iska fadhiyayaayo sidii neef buka ma iska fadhiya? Iyana waa maya. Laamiguu qaadaya, fariisinadiisii buu aadaya. Haddaba waa Dhulbahanto markaad Ceerigaabo, Sanaag, gobolkayagi waa soo dhacsanayna marba annaga meel fuliyo yaroo hore inta wax allaale iyo wixii Dhulbahanta gaari tignika haystaba isdul taagay ama uu kaxeeyey ama fidiyo kusoo galay. Intii xaaladdaa Ceerigaabo socotay baraha bulshada kaama maqnayn Daaro. Qof kastaa soo geliyo, kuwa Hawd guntii maraya, kuwa maraya baan ku yidhi Maqaan iyo xadka Etoobiya, kuwa kasoo waryaa arrintaa kama fadhiisan. Waxaa weeye ama fiidyo hore soo duub ama mid runa soo duub ama soo soco. Xaaladda ilaa iyo halkaa soconaysaa ma ku tashatee? 7 casho ma dagaalami kartaan oo safeyn. Wallaahi baydaan wandhe maalin ku dari karin oo labaad, maalin labaad oo intaa aan iminka ka sheekanayo tan iyo Qorlug iyo tan iyo Ceergaabo ka dhaxaysa safeenkaa dagaalkuu socdo. Bariiska intaa leeg xaguu idinka soo degaa? Midinkaa haystaba qofunbaad baryaysaanu leediin wax loo dhiibi. Waxay u darsadeen xaaladii qurba joogta Daarood iyo waxay shubi jireen ee wax isku soo dardari jirtay. War dawarsiga ka baxa baan leeyahay anigu. Wallaahi billahi talaa sidaas leedihiin qurba joog waxay isugu soo kin dardartay baad eedaysaa. Ya xaaladahaasu caawa halkaasay kala marayaan. Dhulbahantina runtii buu ogaaday. Heer Sheekh Saxaaqna si fiican oo midnimo leh oo waxa weeye xilkaasnimo leh oo diyaargarow leh oo wanaagsan ayay u diyaargaroobeen. Aad iyo aad baan u salaamayaa ragga odayaasha gobolka Sanaag jooga ee isku hawlay in ciidamada halkaa jooga ee madaniga ah ay arrintaa ka shaqeeyaan oo ay isku xidhnaashaha iyo ciidanka. Haddii waxa weeye ciidan, waxaa ciidanka la yadaa system looga faa'iidaystaa buu leeyahay. Heer hebel baa halkaa afar gaari la taagan, heer hebel kale halkaa afar la taagan, 200 oo gaari oo heer hebel baa afar meel la taagan yahay waxba ma taraa. Laakiin 10-ka gaari ee midaysan ee la shaqeeye la sistameeya waxbay taraa. Ragga arrintaa ka shaqeeyey aad iyo aad baan u salaamayaa. Midna waxaan leeyahay dhalinyarada, ama midiya ha joogto ama meel kale ha joogto, dhalinyarada wax ka tarkaa baan leeyahay. War raggeedin la midka hadda Sharif Ceryaam ninkii loodhan jiray tuugaha Caabudwaaq buu ku maqan yahay oo kasoo dawarinayaa ciidan soo raaca. Nin walba waxaan leeyahay, ninkii asaag ahaa ee kula midka ahaa ee Dhulbahante meel buu aaday oo hawl buu kugu maqan yahay. Adiguna maxaa la yidhi 7 caqaarood baad meel ku cunaysaa kala kaanoo nin difaaca ku maqan oo islaantiisa ka tegay baa rabtaa inaad u daba marto. Bal waxaa tuugga hadlay ka bax arrintaa oo halkaa ka baxo, qoriga qaado jiidaa waan leeyahay anigu. Warya, nin kastoo waxaad tagtaa halka xilku kaa saaran yahay ee raggu isku haysto, laakiin halka dumarka lagaga tegey ha ka batorinde ilaa dhow sheekadaa nagu qabsane. Waa odhan berigii waan taagnaa, waxaas waa ceeb weeye. Waa yahay, war Hargeysa iyo Burco maxaa ka socda ilaa tan iyo Berbera? Ilaa waxa weeye waa haraagii xagganuye oo xaggan baa uu foosaara ahay. Xaggan maxaa ka socda? Miyaa layska baayac mushtaraynayaayoo xaaladan lama oga? Difaaca hore iyo indhaha hore laga galay waa laga ogyahay. Dadka shacabka ah ee dhalinyarada ah ee caawa Burco iyo Hargeysa inta ka dhexaysa shirka kaga jira ee fadhiya, rag iyo dumar ba isqaybiyey, ee sida wanaagsan ee gulubada gaarkaa la kala baxay, ee sida wanaagsan wuxuu abaabulaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Sidoo kale kuwa meel walba hawsha ka wadayana aad baan u salaamaya. Waxaa le war hawsha ha ka fadhiina. Waxa weeye hawsha ciidankeenna lagu farafaranayo daawan jiray waa tan oo kale. Maanta wax inoo hadhay ma jiraan wallahi baa wax allaaliya wax inoo hadhay iyo qof wuxuu usii fadhiyaaba wallahi baanu jirin. Waayahay, sidoo kale ciidamadii shalay oon arkaynay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, taliyaha ciidanka qaranka ugu tegey meesha la eedo Etoobiya, ayaa caawiyana Hargeysa soo gala iyagoo raran taw cod iyo barakaashahda. Talow Dhulbahantaha marba afarta daasadood ee aan Gooja Cadda kaga quusannay intay noo soo jiitaan, waryaa lahaa ciidanka yaga iyo cududayada Ilaahay cidiba ma jabin karto. War talow waxaan ku tashadeen mise ilaa waa dhooy laadihiine waxanba kumaydaan tashanay? Afarta daasadood baa idin wareeriyey. Waxaan leeyahay dadka midnimada heer Sheekh Isxaaq ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taag midnimadiisa ka shaqeeya ee in Calwaraaba kooga ka yahay, warya.